Maamulka Puntland ayaa ka horyimid qoraal shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmadow ee maamulkaasi, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya sheegatay inay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga, laguna dilay in ka badan 20 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkan si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada buuraleyda ah ee Puntland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa beeniyey sheegashada dowladda ee fulinta howlgalkaasi, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi lagu sheegay inuusan jirin howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafinta Puntland waxa ay bulshada Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo adduunkaba ay la wadaagaysaa inay wax kama jiraan tahay wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegeen in ciidanka SNA ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa ku dooday in amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaana deegaanadeeda aysan joogin ciidan ka tirsan dowladda dhexe. Dowladda Puntland iyada ayaa amnigeeda ka shaqaysa, waxaana deegaanada Calmadow ku sugan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidaasi darteeda ma jiro wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan. Waxaa kaloo la sii raaciyey qoraalkan: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa uu khilaafkooda soo jiitamayey muddo aada u dheer, waxaana maanta uu marayaa in xitaa la iska beeniyo howlgalo ay dowladda Soomaaliya ka fulisay, waa sida ay sheegeen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya maamulka Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.